Dib u dhacan inuu yahay mid siyaasad salka ku hayo oo ay ka shaqaynayso madaxtooyada, sababtoo ah madaxtooyada maamul goboleedyada awal hore u taageersanaayoo dhan ilaa iyo hadda ma jiro hal maamul goboleedo xataa guddiga doorashada soo diyaar ma jiro.
Baarlamaankay ku yeelanaysaa, midda madaxweynahay ku yeelanaysaa, midda mustaqbalka dambey ku yeelan doontaa. Doorashadii waa la shaxbaa loo jeexay, shaxdii la jeexaba irmaantii Farmaajaa qaada.
Soomaaliya waxay galaysaa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoona kol hore jadwalka doorashada ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya. 25-ka bishan ayaa loo asteeyey doorashada aqalka sare inay dhacdo, balse waxaa ku yimid dib u dhac, iyadoona taasi ay sababtay hadalhayn badan oo ay ka yimaadaan dhanka siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaan wax ku weydiinay saamaynta ka dhalan karta dib u dhicii ku yimid doorashadii aqalka sare iyo inay saamaynayso tan baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha, iyagoona sheegay in saameyn weyn ay ka dhalan karto ayna saamaynayso dhammaan doorashooyinka kale ee la filayo inay dalka ay ka dhacaan.
Doorasho waxaa la yidhaha wax daah furan oo nin walba u tartami karo oo nin walba raadsan karo yaa doorasho la yidhaahdaa. U ekaysidiina waa ku heshiin la'na inay sanadkan dhammaysanna waa la hubaa, iyada xaqiiq weeye. Sanadka kale inay ku darsan iyo in kale ma naqaan. Nin baa hali ka luntaa la yidhi, raadkeedii buu qaaday. Wuxuu daba socdaba maruu daalay buu yidhi, alla halkaa markay maraysa yaa yax yidhaahda. Hadda musharaxiintii oo dhan waxay leeyihiin labadii sane ee Farmaajo ee aad diidayseen allow yaa maanta ku celiya. Halkaasay ka maraysaa, ma fahanti? Marka dadka yaan la lugoynin, nin walba wuxuu qorto soo qorqorto. Geelkiiseed baa awalba la soo uruurin jiray, kiilkeesiidkii ha la soo uruuriyo, dadka yaan been loo sheegin. Sanadkanna way dhammaysanaysaa, sanadka dambena waxunbay ku darsan doontaa. Baarlamaankay ku yeelanaysaa, midda madaxweynahay ku yeelanaysaa, midda mustaqbalka dambey ku yeelan doontaa. Doorashadii waa la shaxbaa loo jeexay, shaxdii la jeexaba irmaantii Farmaajaa qaada. Markii shax la jeexaba irmaantii Farmaajaa qaada, haddana waa laga duwaa, ma fahanta? Intuu halkaa fadhiya anigu waxaaban aaminsan inaan doorasho dhacay.
Dib u dhacan inuu yahay mid siyaasad salka ku hayo oo ay ka shaqaynayso madaxtooyada, sababtoo ah madaxtooyada maamul goboleedyada awal hore u taageersanaayoo dhan ilaa iyo hadda ma jiro hal maamul goboleedo xataa guddiga doorashada soo diyaar ma jiro. Marka dhankaas marka laga fiiriyo madaxtooyada ayaa lug ku leh inta badan 90%. Dhanka kale marka loo eegana beesha caalamka lafteeda shaki badan ka qabta musharaxnimada musharaxiinta faraha badan ee isdabayaaca ee u baqday dhaqaalada in la dhaco, dhaqaalihii ceshatayna waa suuragal. Marka tan baarlamaanka tan madaxweynaha waa macquul 80% sida aan isleeyahay aniga aragteeda inay dib u dhacdo yahow xilliga loogu talagalay aad uu dib ugu dhaco.
Aad iyo aad way saamayn kartaa. Adduunku qorshaa laiskugu talagalay, qorshihii laiskugu talagalay wuxuu ahaa 25-ka inay ku dhacdo oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu hogaaminayo ayay noo sheegeen. Taas waxaa dib ka soo dhacay tii 25-ka ahayd inay dhacdo ayaan rabnay. Sidaan u sugaynay 25-ka waa dhici weyd. Golaha shacabkana inay dhacaynin saas baan u aragnaa. Waay tii ka horreysay haddii dhici weyday oo dib u dhac u imaatay. Markii dambeetana arrimo dhaqaale la'aan iyo waxyaalay sheegteen ee guddiga doorashooyinka. Marka waxaan leenahay guddiga doorashooyinka inay shaqadooda qabsadaan. Ra'iisul wasaarahana waxaan faraynaa dadaal aad u fiican buu wadaa iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay sii laba jibaar.
25-kii bishan ayaa lagu ballansanaa in doorashada aqalka sare ay dhacdo, balse dib u dhac ayaa ku yimid, iyadoona maamul goboleedkii ugu horeeyey ee soo magacaaba uu yahay maamul goboleedka Jubbaland oo shalay soo magacaabay qayb ka mid ah ee murashaxiinta u taagan xilka xubnaha aqalka sare ee dalka.
Dib u dhacan inuu yahay mid siyaasad salka ku hayo oo ay ka shaqaynayso madaxtooyada, sababtoo ah madaxtooyada maamul goboleedyada awal hore u taageersanaayoo dhan ilaa iyo hadda ma jiro hal maamul goboleedo xataa guddiga doorashada soo diyaar ma jiro.
Baarlamaankay ku yeelanaysaa, midda madaxweynahay ku yeelanaysaa, midda mustaqbalka dambey ku yeelan doontaa. Doorashadii waa la shaxbaa loo jeexay, shaxdii la jeexaba irmaantii Farmaajaa qaada.
Soomaaliya waxay galaysaa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoona kol hore jadwalka doorashada ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya. 25-ka bishan ayaa loo asteeyey doorashada aqalka sare inay dhacdo, balse waxaa ku yimid dib u dhac, iyadoona taasi ay sababtay hadalhayn badan oo ay ka yimaadaan dhanka siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaan wax ku weydiinay saamaynta ka dhalan karta dib u dhicii ku yimid doorashadii aqalka sare iyo inay saamaynayso Tan baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha, iyagoona sheegay in saameyn weyn ay ka dhalan karto ayna saameynayso dhammaan doorashooyinka kale ee la filayo inay dalka ay ka dhacaan.
Doorasho waxaa la yidhaha wax daahfuran oo nin walba u tartami karo oo nin walba raadsan karo yaa doorasho la yidhaahdaa. U ekaysidiina waa ku heshiin la'na. Inay sanadkan dhammaysanna waa la hubaa, iyada xaqiiq weeye. Sanadka kale inay ku darsan iyo in kale ma naqaan. Nin baa hali ka luntaa la yidhi, raadkeedii buu qaaday. Wuxuu daba socdaba maruu daalay buu yidhi, alla halkaa markay maraysa yaa yax yidhaahda. Hadda musharaxiintii oo dhan waxay leeyihiin labadii sane ee Farmaajo ee aad diidayseen allow yaa maanta ku celiya. Halkaasay ka maraysaa, ma fahanta? Marka dadka yaan la lugoynin, nin walba wuxuu qorto soo qorqorto. Geelkiiseed baa awalba la soo uruurin jiray, kiilkeesiidkii ha la soo uruuriyo, dadka yaan been loo sheegin. Sanadkanna way dhammaysanaysaa, sanadka dambena waxunbay ku darsan doontaa. Baarlamaankay ku yeelanaysaa, midda madaxweynahay ku yeelanaysaa, midda mustaqbalka dambey ku yeelan doontaa. Doorashadii waa la shaxbaa loo jeexay, shaxdii la jeexaba irmaantii Farmaajaa qaada. Markii shax la jeexaba irmaantii Farmaajaa qaada, haddana waa laga duwaa, ma fahanta? Intuu halkaa fadhiya anigu waxaaban aaminsan inaan doorasho dhacay.
Dib u dhacan inuu yahay mid siyaasad salka ku hayo oo ay ka shaqaynayso madaxtooyada, sababtoo ah madaxtooyada maamul goboleedyada awal hore u taageersanaayo dhan ilaa iyo hadda ma jiro hal maamul goboleed xataa guddiga doorashada soo diyaar ma jiro. Marka dhankaas marka laga fiiriyo madaxtooyada ayaa lug ku leh inta badan 90%. Dhanka kale marka loo eegana beesha caalamka lafteeda shaki badan ka qabta musharaxnimada musharaxiinta faraha badan ee isdabayaaca ee u baqday dhaqaalada in la dhaco, dhaqaalihii ceshatayna waa suuragal. Marka tan baarlamaanka tan madaxweynaha waa macquul 80% sida aan isleeyahay aniga aragteeda inay dib u dhacdo yahow xilliga loogu talagalay aad dib ugu dhacdo.
Aad iyo aad way saameyn kartaa. Adduunku qorshaa laiskugu talagalay, qorshihii laiskugu talagalay wuxuu ahaa 25-ka inay ku dhacdo oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu hogaaminayo ayay noo sheegeen. Taas waxaa dib ka soo dhacay tii 25-ka ahayd inay dhacdo ayaan rabnay. Sidaan u sugaynay 25-ka waa dhici weyd. Golaha shacabkana inay dhacaynin saas baan u aragnaa. Waay tii ka horreysay haddii dhici weyday oo dib u dhac u imaatay. Markii dambeetana arrimo dhaqaale la'aan iyo waxyaalay sheegteen ee guddiga doorashooyinka. Marka waxaan leenahay guddiga doorashooyinka inay shaqadooda qabsadaan. Ra'iisul wasaarahana waxaan faraynaa dadaal aad u fiican buu wadaa iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay sii laba jibaar.
25-kii bishan ayaa lagu ballansanaa in doorashada aqalka sare ay dhacdo, balse dib u dhac ayaa ku yimid, iyadoona maamul goboleedkii ugu horeeyey ee soo magacaabo uu yahay maamul goboleedka Jubbaland oo shalay soo magacaabay qayb ka mid ah ee murashaxiinta u taagan xilka xubnaha aqalka sare ee dalka.